Kulanti wanaagsan dhammaantiinma daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan aan idinku hayna barnaamijka Qubanaha Maantana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar qorshaysan ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. In ka badan 120 muhaajiriin Afrikaan oo laga soo badbaadiyey xeebta galbeed ee dalka Liibiya. Dayax gacmeed ee Shiinuhu leeyahay oo cilladoobay oo la sheegay inuu ku soo wajahan yahay dhulka. Aan ku bilownay, weeraro qorshaysan ayaa maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin Buulamareer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh oo Baydhabo jooga. Haya Mukhtaar, wararkii ugu dambeeyey maxaad faahfaahin naga siinaysaa?
Waad mahadsantahay, Shirwac. Dagaallo iyo qaraxyo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Buulomareer ayaa waxaa ka dhacay laba qarax oo mid ka mid ah uu ahaa gaari dhayna ah iyo mid kale uu ahaa gaari noco hoomeyga ama caasiga loo yaqaano. Inta la ogyahay, waxaa la xaqiijiyey in hal qofood oo rayid ah uu ku geeriyooday qaraxyadaasi ka dhacay deegaanka Buulomareer. Sidoo kale wararka gobolka Shabeellada Hoose ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka gobolka Shabeellada Hoose naga soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in buundada Mushaani oo fariisin u ah ciidamada AMISOM uu iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab oo halkaasi soo weeraray iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal Mushaani ku sugan, waxaana ilaa hadda la rumaysan yahay in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale deegaanka Golweyn oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa iska horimaad culisi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo halkaasi ku sugnaa, waxaana dagaalkaasi sidoo kale uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta ka jiray qaraxyo iyo dagaallo goosgoosa oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo weerareen fariisimo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo Janaay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Mukhtaar Maxamed Catoosh. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Libiya ayaa soo badbaadiyey 125 muhaajiriin Afrikaan ah, kuwaasoo doontii u siday dhanka qaaradda Yurub ay ku xanibantay xeebta galbeed ee dalka Liibiya. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Liibiya, muhaajiriintan ayaa laga soo qabtay dhinaca galbeed kadib markii lasoo diray fariin ah in dooni siday dadkan ay ku xaniban tahay meesha lagu magacaabo Zuwaada. Markab ay wateen hay-adda gargaar oo ajaanib ah ayaa gargaar caafimaad siiyey haween uur leh oo ka mid ah muhaajiriinta lasoo badbaadiyey. Liibiya ayaa weli ah meesha ay door bidayaan inay ka tahriibaan muhaajiriinta Afrikaanka u badan ee doonaya inay qaaradda Yurub galaan, waxaana xaaladda cimilada oo wanaagsan ay sababtay inay kordhaan doonyaha muhaajiriinta wada ee ka baxaya xeebta galbeed ee dalka Liibiya. Saynisyahano ayaa si dhow ula socdaa dayax gacmeed uu Shiinuhu leeyahay, kaasoo la sheegay inaanu shaqaynayn islamarkaana uu dhulka ku soo wajahan yahay. Dayax gacmeedka Tiangong 1 oo qayb ka ahaa saldhig uu Shiinuhu hawada sare ka sameeyey ayaa hay-adda hawada sare ee Yurub waxay sheegayaan in la filayo inuu dhulka soo gaari doono goor dambe oo Axadda maanta. Dayax gacmeedka waxaa la ganay sanadkii 2011-kii, isagoo qayb ka ahaa barnaamij uu Shiinuhu ku doonayey in lagu tijaabiyo suurtagalnimada sidii Shiinuhu saldhig hawada sare uga samaysan lahaa sanadka 2023-ka. Laakiin sanadkii 2016-kii ayaa Shiinuhu sheegay in xidhiidhka dayax gacmeedkaasi uu go'ay, islamarkaana uu noqday mid kelidii hawada iska sabaynaya, islamarkaana aan la hagi karin. Dayax gacmeedkan ayaa la sheegay inuu gubto marka uu soo galo hawada ku dahaaran dhulka. Khubarada ayaa sheegaya in hadhaaga ka hadha burburkaasi oo dhulka ku soo dhici doona aanu dhalin doonin wax khasaara. Ilaa imika si rasmiya looma ega meesha uu dhulka uu kaga soo dhici doono. Haatanna Hargeysa. Ra'iislayaasha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay shaqadoodii cidhiidhi geliyeen ra'iislayaal ajaaniba oo Etoobiyaan u badan, kuwaasoo ka furtay xarumo ra'iislayaala magaalada Hargeysa.
Hase yeeshee dhinacooda ra'iislayaashaasi ajaanibka ayaa sheegaya in aanay cidna cidhiidhi ku haynin, islamarkaana qof kasta wixii Ilaahay uu qoray uu helayo. Warbixintan waxaa inoo hayaa Xasan Maaldhider.
Guddoomiyaha ururka timajarayaasha Somaliland ay ku bahoobeen ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, oo VOA la hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay horumar ballaadhan ka sameeyeen dhinaca xirfadda timajarista, balse ay jiraan caqabado ka haysta dad ajaaniba oo uu sheegay in shaqadoodii ay cidhiidhi geliyeen.
Somaliland waxa weeyaan ay ka shaqaystaan ganacsigan waxa weeyaan muddooyin badan waxa weeyaan uu soo socday. Waxaan waxa weeyaan xoogga saaray sidii waxa weeyaan u kobcinay, laakiin caqabado ballaadhan waxa weeyaan haystaa waxa weeyaan uu jiraa maanta. Horumarkaan sameyn horta uu ka muuqdaa ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland maanta caqabadaha haystaa, laakiin waxa weeyaan qaar ballaadhan weeyaan oo dadka ajaanibka waxa weeyaan waxay ku yihiin caqabada koobaad waxa weeyaan taagan, waayo xirfadan waxa weeyaan dad badan ayaa waxa weeyaan ku shaqaysta oo waxa weeyaan dhaqaalahooga hadday noqoto, caafimaadkooga hadday noqoto, waxbarashadooda intaba waxa weeyaan ay dabarshaa oo waxa weeyaan dee ka tirsan waxa weeyaan bulshada Somaliland. Maadaama waxa weeyaan ay intaasoo waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan ay dabarto, waxaa loo baahan yahay inay waxa weeyaan ganacsigan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan cid walba oo faragelin waxa weeyaan ku haysta inay waxa weeyaan si toos ah waxa weeyaan u difaacdo.
Dhinacooda iyaguna dadka Itoobiyaanka ah ee ku shaqaysta xirfadda timajarista ayaannu wax ka weydiinnay arrintan lagu eedaynaya ee ah inay cidhiidhi geliyeen shaqadii dadka u dhashay reer Somaliland ee ku shaqaysanayay xirfadda timajarista.
Waxaan leeyahay qof waliba waa nasiib kusoo shaqaysanaya. Aniguna wax Ilaahay noo qoray waan shaqaysanaynay. Reeslaha ilaa hadduu magaalada Hargeysa way badan tahay. Reeslaha haddaa halka mid ku furan tahay, mid kale halka ku furan tahay, qof waliba meel walba uu ku furan karaya, qof waliba nasiibkiisa u soo geli karaa. Anugu taa wallahi humaan kuma arko, laakiin iyaga haddaa humaan ku arkaan waxa ujeedadooda, laakiin de waxaan oran karaan dadka shashe iyo oo dadka wadanka ku dhashay kale ayay oran karaan, laakiin anagu waxaan oranayaa haddaan xiriir idinku sameyne taa horta wallaahi qof anu shaqanimadu baan soo galmo inaan idin xidhiidhno maan doonin baan leeyahay.
Xasan Maaldhider, VOA, Hargeysa.
Haatanna ciyaarihii waxaa inoo haya waryahayaga Jamaal Axmed Cismaan oo ku sugan Ohio, halkaasoo ay ka socdaan tartan ciyaaraha kubadda ah oo dhex maraya kooxaha Soomaalida. Haye Jamaal.
Waad mahadsan tahay, Shirwac. Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Columbus oo ay ka socdaan ciyaaraha Columbus Indoor Soccer Cup ama ciyaaraha dadana kubadda cagta ee Columbus oo ay ka qayb galayaan kooxo dhowra. Sida aad la socotid ama aad u jeedaan, waxaa weli ay ciyaaruhu yihiin kuwo xiiso badan oo kulamadii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwii semifinalka la dheelay. Maantana waxaa la ciyaari doonaa gebagabada ciyaarta ama kama dambaysta ciyaarahan oo lasoo gebagabayn doono. Kadib ciyaar xiiso badan oo dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Washington DC iyo kooxda Midnimo ee gobolka Minnesota ka socotay ayaa waxaa ciyaartaasi ku dhammaatay 5 gool oo kooxdii Midnimo ee gobolka Minnesota ay kaga adkaatay kooxda Washington DC ka socotay oo 2 gool la timid. Shantaasi gool oo kooxda Midnimo ay ku badisay, laba ka mid a waxaa u dheliyey ciyaartooygooda Sharmaarka Nuur. Ciyaar kale oo xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay koox kale oo Halgan la yidhaahdo ka socotay isla gobolka Minnesota iyo koox kale oo ka socotay Seattle, Washington. Ciyaartana daqiiqadihii loogu talagalay waxa ay labada kooxood iska dhaliyeen ilaa iyo 10 gool, iyadoo lix gool oo ka mid ah kooxda Halgan ay dhalisay, halka afar kalena ay dhalisay kooxda Seattle oo ka socotay Washington. Sidaa daraaddeed waxaa koobkaasi faynalaha usoo gudbay kooxaha ka socda gobolka Minnesota ee kale ah Halgan iyo Midnimo. Lixda gool oo kooxda Halgan Minnesota ay ku badisay, saddex ka mid ah waxaa u dhaliyey ciyaartooygooda Cabdiwahaab Suud. Sida aad la socoto, Shirwaco, marka waxaa la filayaa in gebagabada ciyaarta kama dambaysta inay galabta dhacdo oo kooxda ku guulaysatana ay qaadato koobka oo sanadkii 18aad ciyaarahani halkan lagu qabanayo. Waxaana ka soo qayb galay kooxo dhowr ah oo ka kala yimid gobollada dalkan Maraykanka iyo koox kale oo Toronto, Canada ka socotay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Jamaal Axmed.
Adigaa mudan, Shirwac.
Guud ahaanna waxaa intaasi inoogu dhanna barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.